Sheegay.
Waxaa lagu yidhi Caasha reer Muqdisho kolley waxaan u malaynayaa kolley waa lagu soo dhigi doonaa xataa dictoorka lambarkiisa iyo wixiisa oo dhan, waanaad maqli doontaa. Horta sheeka ma qarsoona. Islaantan kale Caasho, inantan yar sodohdeed, Leyla sodohdeedna ah, iyada kow iyo Caasho laba iyo naag kale oo la sheegaya iyo nin kale, saddexdaasina waxay ku shuraa ka ahaayeen inaa la dilo inantaa Soomaalka iyo adduunkaana la qaato. Ma fahanti?
Odayga in la dilaaba xitaa la rabay.
Marka odayga, haa, odayga laakiin uu ka tegaa la oo wuxuu tegay Wallaweyn miyay ugu yidhi tiri sababta mise Afgooy, ma aad ma garanay meelahaasay tagtay. Ee anigu waxaan doonayaa naagtan yare Leyla la dhalatay sababta u hadli lahayd dhiig la'aanta ugu dhacday maxay tahay? Walaalaheed maxay u hadli lahayn? Hooyadood dhimashadoodii way ogaayeen.
Inay Masaakiinta ma laga yaabo ee duruufo iska haysato.
Maxaa duruufa? Duruuf kasta haday ku haysato, dadka intaa laalaga 40 jirada hooyadood sidee u ogaan waayeen? 50 jir baa ku jiray.
Hadda walaal ma ogaan kartid, anigu Ilaahay naguma keenine. Hooyaday anagoo yaryaro xilligaas maarata anagu Leyla waa iska agdhownay de ahaan. Marka xilligaasoo kaleeto haddii hooyaday la dili lahaa waxaa ogaan lahayn male walaal.
Maya, Leyla kama hadlayo. Leyla dadka waaweyn baa jiray, Caasha.
Abbaa, ilmaha isagoo yar markii lagu soo koriyo abuse iyo dil iyo dhibaato qalfadaa ka dhimata oo wuxuu aaminsan yahay inuusan ju dhihi karin qofku markuu isagoo yar dhib la kulmo.
Cunuga hooyadiis korsan jacayl badan ma helo mawgido.
Ilmaha waa la kala dhumiyay. Hadda wiilku wuxuu sheegay, codkii wuxuu ku sheegay wiilkii ila hadlay aabahood dhalay ee Holan joogay, shan saddex wiil iyo gabadhan ahaayeen, gabadhan bes baa la hayaaye oo weliba nin loo guuriyey oo dee iyagu ay ujeed kale ka lahaayeen afartii kale.
Ka kalena waa ka Ingiriiska dee, ka kalena waa kan Ingiriiska ku jira.
Saddexdii wiilee kale midna meel laguma sheego. Labada gabdhood midda afku ay joogtay middan mooyaane, wiilashii dhinta ah noola ah.
Wuu nool yahay laakiin iyadaa qarisay.
Cid meel ku sheegtay.
Walaashaa maxaa u xariiri weysa, xaa u dhiibaysa Caasha?
Yaa wuxuu yidhi waa la iga qarsaday, maad maqlayn?
Sawirkiisana waa lagu
Waa la iga qarsaduu dhahay.
Caasho.
Haye.
Caasho, waa ku salaamsanta xabiibtay.
Waan kaa qaadanaa.
Maro waaye, waxaan ku ere walaalay, gabadha marka la wareysanayo, Ridwaan wareysanayo, ma ka maqlayseen inay tiri in la isoo celiyey iyo sheekadan dhan Xasan Sheekh islaantiisaa wax ka ogeyd?
Maya, haddii markhaati loo qabsad maal.
Waa maqlay haa.
No, waxbay ka ogtaa maya odhan.
Way ogtahay
Waxay tiri
Waxay ka ogeyd
dhahda reerka way yaqaaneen.
xaafaday tegi jirtay.
Soo celinteeda wax ka ogeyd yaa soo celinteeda.
Haddii la weydiiyo tiri xaqiiqda dhanay sheegi kartaa.
Haa, soo celintoo dhan bay markhaati u qabsataba iyo arooskii iyo wixii jiray.
Yes, hadda soo celinteeda iyo in macnaha nin la ii guuriyey wixii oo dhan bay ogtahay. Haa, she
Haa.
Waxa uu yiri Daari Cali Sowna anigaa soo ogaanaya, Sahrana la hadlaayo, yiri xogta see u jirto saxda iyo meeshay ka qurusantahan anaa keenaa.
knows ay dhahday.
Aad iyo aad.
Laakiin abaa maalin kasta ma u malaysaa inuu war horla soo baxaayo oo silsiladan sii daba dheeraanaysa ma u malaysaa, Caashaay?
Ayadaa markhaati u qabsatay gabadha laakiin
Waaba daba dheeraanaysaa gabadh.
Midaan la yaabo Caashana waxay tahay qof kasta oo meel aan kusoo arko oo qol kasta aan tago waxay dhahayaan gabadhin safe ma tahay, intay ku sugan tahay gabadhaasay tiyaaba nasteeda halis ku jirtaaba hadda.
Abaayoy, horta aniga muhiimadda ugu weyn hal laba mid baan siin lahaa marka horeba intaan gabadhan dacwad iyo safaarad aan midna la gaarin, inay gabadha meel seefa joogto iyo gabadhan caafimaad dhakhtar bal horta in la geeyo.
Wallaahi bilaa ayaa i dumiyo meesha i
Maamo oo shalayna ila hadashay oo hoos inaga dhagaysanayso, maamada dhimatay lala-yahay ee la dilay eedadeeda baa isoo wacday. Wiilasha wiil baa si toosa loo bixiyey oo wiilkan warba kama hayo, isba uu sheegay warba kama hayo dhahay. Wiil baa waxay tiri la bixiyey oo naagtu bixisay. Caruurtan waxa loo kala baabiiyey ee loo kala balanbaliyey ee adduun iyo aakhiraba loo seejiyey waa inaanay ogaanin hooyadood siday u dhimatay, inaanay dadkii la sheekaysanin weeye. Kan lacagta qaadanaya.
Wallaahi waa arrin cajiiba arrintan se
Wallaahi anaga habeen kasta gabadhaas murugteeda waa i haysaa, laakiinse waxaas dhaha Ilaahay ha xafido, wax kala dhihi meel malaa'igta ha ilaaliso.
May waa saas.
Laakiin ani waxaa isleeyahay faamiligan dad qalatadii la sheegi jiray oo ciyaalka lagu cabsiini jiray waaye. Weliba islaanta marka la wareysanayo see u hadlaysa, jees jeeska kibirka ku jiro, naxariis dhan xataa jaxaanjax dhan habarta ma muujinaysaba.
Labada gabdhood gabarta marka la wareersanaa oo Ridwaan joogo labada gabdhood gabartan Leyla gacanteeda daarka waa isku naxaysa see u googo'an tahay.
Garab bay isku og tahay dee iyo rag difaacaya.
War gabadha xataa shaqaale guriga ka heday la taal dhaagi la qaba xataa ma ahayn.
Ilaahan kugu dhaariyey qof weligii iyo allihii
Caruurtan waxaa loo kala baabi'inaya, dadka dhan waxaa isku raacay, caruurtan waxaa loo kala baabi'inayay geerida hooyadood iyo sida foosha xun ee loo dilay inaanay ogaanin Hantida inay dhaxlaan, dhulka inaanay ogaanin.
inaysa ogaanin oo leedahay ayagana xabsi la geynin.
Odayga waxaa loo bursanaya, loo dilayay ee waxaa la yidhi guryihiisa iyagaa gatay, dhulkii iyagaa gatay, hal guri bes baa usoo hadhay buuri. Wiilku wuxuu sheekada maqashan in kale mooye, wuxuu yidhi dhulkayagii iyo waxayagii oo dhan weliba in dil loogu dara la rabay.
Abaaye.
Codku markuu kala googo'ay waxbaa ka yara dhex baxay, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya intaan leefka ku jiray inaan isagoo dhammaystiran haddana mar labaad inoo soo celiyo.
Abaaye.
Caasho, mataqaan.
Hadda walaasha inaan garab istaagto diyaar muu taa, ma dhahda baa Caasha?
Anagu diyaar baanu unay, laakiin dee gabadhiiba lama haayo. Gabadhiiba iyagaa la dhuuntay, hana oo tuuga abaa qarsatay dadkii iyo barahi bulshada iyo TikTok waa laga qariyay.
Naa gabadhan hana walaale Caashay, hal mid ogow abaaye, horta ma ogtahay gabadhan hana 3 bilood ka hor inay u timaaday?
Waa maqlay, hoos bay u dhigtay, 6 bilood ka hor bay u timaaleen.
Before thatna, hey, gabadhan waxaa la dhahay hano 23gii miyaa maray la soo hadashay, qofaana la hadalsiiyey. Haddana waxaa la dhahay arrintaanay Kenya ku imaatay oo gabadha deriskaa soo bixisay, gabar kalea ka dambeysay. Laakiin hana walaalay, gabadhan waxba uma qabanayso. Aniga runta walaahay waayo waxaan qofka ka arkay waaye.
Maya, hana waxba uma qabanayso, way ka baxday maanta, way sheegtay, waxay tiri kiis kalaan eeg mar hadduu qofku yidhaahdo anuu kiisas kalaan qabanayaa bay tiri.
Naheedha gabadhan hal mid ay rabtaa midda ay rabto waxay tahay gabadha meel safe inta la geeyo.
Eeg, nefa gifaabay, may maqashaa? Kiisas kalaan qabanayaa bay tiri, waan ka baxay tiri kiiskii gabadhan.
Hee, qolalkay ku shidane, maxay qolalka ugu shidane marka dee waxba u qabanayn?
Gabadha kaloo ilmaabreerka ay yihiin se u hadlayso.
Hana yaa u qabsanaayo? Waa hooyadeed baa cid loo qabsan lahaa haddii cid waa reerkan cid ka naxayso.
Waraa Caasho, Caasho, ana waxa ii sawiran mataqaanaa, Caasho?
Caasho, Caasho, su-aal ma ku weydiiyaa? Caasho.
Haa.
Wallaahi ani waxa ii sawiran mataqaanaa baayo, gabadhan oo inta la raadiyey, meesha waa Kenya, lacagaa la kala qaataa, inta la raadiyey dad wejiga wax soo gashteen, tan ay la joogto laaluush la siiyey oo gabadha halkaa lagu qaarajiyey sidii sheekada loo daboolo.
Aad iyo aad misisha ku soco marka.
Wallaahi ani taasaa ii muuqato.
Haye kala hela hadalka biliiso, misise ku soco.
Markaasayba isa sii caddayn.
Xog waxaa haysaan qofkii xog hayana ii soo qor.
Caasho, Okay, su-aalan ku weydiinayaa, wiilka ma kuu sheegay?
Maya Caashaay, waan ka baxaya anigu ye. Eeg, ma waxaad sheegaysiin Caasho luuqa ugu sheega. Imka dadkan wayna dhegaystaan, wixiiba kolkaad xaggan ka wada sheegtiin soo ku dhaqaaqi maayaan.
Aawa ku dhaqaaqayan.
Marwoy, waxaad imka
Yes, qofkii information hayo anaa haya dheh, akoon yaroo kalean kuu soo follow garaynaya, halkaasaan ka wada hadlayna.
Okay, Caasho.
Ku socbaan.
Wiilka ma kuu sheegay aabihiis intuuna dhiman ka hor in hadalka lagu celiyo?
Oo hadalku ku dhagay baa?
Haa.
Maya, wuxuu ii sheegay isagoo inta meel lagu balamiyo lagu yidhi hantaadu waa ku siinaynaa, la dili rabay, nin naagaha ay ilmaadeer yihiin oo isaga berigii hore isku fiicnaan jireen baa soo ogaaday. Ninkii ordaya u yimid, wuxuu ku yidhi, "Waryaa, meesha maxaa ka qabanaysaa?" Markaasuu yidhi, "Qof baa heblaayaan sugaysa." Yidhi, "War heblaaya dadku dilaya kuusoo diraysaa ee baxso." Sidii buu kusoo cararay.
Wallaahi moryaan waay ka waran.
Markuu sidaa meeshii uga soo dhaqaaqay bay nimankii dili lahaana yimaadeen, dilkaasu ka badbaadu dhahay aabbo.
Haa, hadda waxaa la sheegayaa in odaga intuuna dhiman hadda ka hor muddo adag inuu hadalka ku cushoonay uuna Uuna hadlaynaa la dhahay.
Way sixireen. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Xasbuna Allah.
Sog sog sog, amaal way carar jirta, laakiin anagu caraari mayno. Xabaasuud baa halkaanay agtaada, xabaasuudan qariiranaya, idinkuna wada qariidh. Waa tii kiiskan waxaa u bixinaynaa kiiskii xabaasuudda.
Laakiin iska xabsuuda walaahi loo bixinaa.
Kiiskii xabaasuudda. No sixir hadal nagu dhegi maayo, waa hadlaynaa, waa hadlaynaa.
Caasho, Saaro.
Amaal buura carari.
Saaro indha yara markhaati ku qabsataa inay hadasho ma laga yaabaa baa?
Nacuudu billah Caash.
Astaqfirullah, amaal buura carar jirta, laakiin anigu afka xabaasuud baa kusoo qabsaday, waana soo weysaystay markaan soo galayay leefka.
Yaa Caasho.
Yaa baay.
Zahrada ee markhaatida ku qabsatay inay hadasho ma laga yaabaa? Ileen hadda ciday ka cabsanaysa.
Sahra waa dulmiilay, anaa kuu sheegaya. Sahra Indhayar waxaa la yidhi magaalada Muqdisho kala badh dhulkii dadka laga kiciyey iyadaa qaadatay, dig ka siisay baa layidhi. Waxaa la yidhi isbaaro erboodka u yaalaan, lacag oo aan dowladda jeebkeeda ku dhicin, basas iyadu leeday oo gaara baa dadka lagu qaada, $10 dowladda jeebkeeda kuma dhacdo, iyadaa iskale baa layidhi, way ku dhacdaa jeebkeeda. Naagta saas meel walba isbaaro u dhigatay.
May lacala markhaatigan kiiskan haddii oo Daahir waco inay ee runta ka hadasho.
Horta naagta sidaa isbaaro meel walba u dhigatay, miyaa ka sugaysa cadaalad? No.
Horta dhiig ma qarsooma, ma ogtahay? Meeshuu ku yimaadaba dhiiggaas banaanka u soo dhigaahe.
Dhiiggaas waa waxa gabadhan kasoo dhaqdhaqsiiyeyba.
Waxaa laga yaabaa
Gabadhan 25-ka sano aamusnayd waxa dibadda usoo tuuray waa dhiiggaas maanta iftiimay iyo gabdhaha yaryaree maaragta iyaguba habarwadaagyada gabdhaha ay habarwadaagyada yihiin hadda kala hadlaaya.
Dhiiggi waay.
Qaar waxay leeyihiin maamada yaynaan dhiiqa sii gelin, qaar waxay leeyihiin naftu marbay baxday, runtaan sheegaynaa. Kuwaa runta sheega waad mahadsantihiin.
Midda hana aniga midda daacad u ah waxaa arag mataqaana midda hana la hadlaysa oo tiri gabadhaas dulmane ahayd weligeedba, iyadoo oo Holland joogtay dulmano ku ahayd.
Bushaare weeye, waa inantii halkaa noogu timid.
Gabadhaas kiiskina si fiican u gasha waa ayada faamiliya la tahay.
Dhalashadeedii maaha waxaas, waa la iisoo dir, waa wuxuu qofku gogolka ku qorqoray. Waryaadeen idinku horta beedaa ilbixin. War waa wuxuu gogolka ku qorqoray, inan baa mar hore iisoo dirta, qalin cas bay ku qoran tahay. Ma aha dhalashadeedii saxdeeda, yaan la idin waalin.
Caasho.
Hee.
Bishaaro inaa mar kale keentid waaye, maxaa yeele Bishaaro qof waxay u egtahay hadalkeeda maaragtay aad u ciiloon ayada laftarkeeda.
Waa AI wax lagu sameeyey Yasmiin ba.
Maamooyinkii la dilay mid kamid inay dhashaa umaleyna ayadana.
Waan u malaynaya because haa, anigu hooyada way dhimatay inay tiraan u malaynaya, inkastoo reerku reer fara badan yihiin.
Ilma habaryaraan ahay tiri gabadhan habaryarta hooyadee la dhalataa dhashay tiri oo ku hooyo ku aabe eh.
Haa, marka
Gabadhaas waa gabadh ciishaysan.
Markii hana weydiin
Haddana iyadaa tiri baa la maalinkii dhow diiqada habarta aan lasii gelinin.
Laakiin Caasha, su-aal.
Haye.
Kiiskan hadda Daahir Calasow wuu ku biyo shubtay, ma u malaynaya Daahir Calasow macnaha inuu xaqa gabadhan raadinayo?
Walaahi taas Ilaahay baa og.
Canadian Bono oo caawi waaya ninkan ka bax hadii la dhaho ka baxa Daahir Calasow.
Wallaahi ani waxaa Isleeyahay gacmahooda jira hoos baa loo dhaqaa, sidan waaye, kan waaye, dhiilkan qaado ilmahaaga, ninka waa lagaaga soo qaadaa Nairobi, wax lagaaga furaa, anaa biilkaaga ku siinaya intuu dhaho, kiiskan carwarkaas haya meeshuu ku dambeeya arka.
Maya abaa Caash way diiday gabadha caawa inay u timaado, sokor ay haysay dhahdeen, taleefonna ma ka qabanayso.
Alla ilaahayo.
U malaynaya inay u imaanayso.
Abaa gabadha markay Ridwaan la hadlaysa indheheeda gadaale fiiriya xataa sisiya u dhehe wejigeeda u yahay.
Way baqee dee qof lasoo jukeyn jira waaye, way baqee.
Dabnahay cuncunaye dada looma sheega meesha lagu
Wallahi annaga maanta dhan intaan ka hadlilen inaan faataxada u marno oon dhahno Ilaahayo siday kheyr ku jira Allaha waafajiyaa noo fiican.
Maya Ilaahay ha u isiro. Farxiyo cadday ku soc mudkaa ka baxda.
Haa, waan ka baxay walaalay. Horta midaan kuu sheega, Caisha.
Haye.
Arrinta gabadha tan somehow qof kastoo wax ka ogaa.
Anugu aflulataan le wax badanaa luuqa la iiga soo sheegay, laakiin ma sheegayo.
Sheeg baa sheeg gabadha si cadaalad
Celceliya idinka celceliya. Farxiyo daaya, Farxiya baa haada.
Sug sug, haa abaayo, qof kasta oo arrinteeda wax ka ogaa
Qofkaa dhahaya isoo qabow. Haye.
Waxaan la yaabay hadda siduu u hadlayo.
Qof xog hayaa inoo yimid, Mrs baa u dejina oo kusoo celaa mise.
After few minute qofku wuu isbedelayaa.
Hadda Hadda waa ka baxday requestigii.
Ma dadka miyaa loo cagajuglaynayaa maya ee ma wax kalaa jiro oo bini'aadanka loo adeegsanayaa? Aniga ma fahmin, ma garatay?
Wacalaykum salaam, sax.
Secondly, gabadhan amnigeeda wuu sugan yahay lianna gabadhan waxa soo faar meel ku hayo makaaga baxa xukmu noo haya qofka gala muud.
Abaayo muudgal Waan kusoo qabtay, muudgal. Haye, wacalaykum salaam.
Gabadhan I think so Ridwaan baa gacanta ku haya, Ridwaan Isaaq.
Sax.
Ridwaan baana og, I think so. Taas hadda oo amni darra loogama baqayo.
Sax.
Laakiin dhibka jiraaba wuxuu yahay gabadhan hadda dadkan social mediaha qof kasta uu sheegayo leeyahay ama Hano ama Daahir, waxaan oo dhan dadkaas waxaa la dhahaa, aniga waxaan qabo ma qariyo, dadkaasoo dhan waxaa la dhahaa qawda maqashiya waxna ha u qaban.
Labaduba labaduba runtaa fiican.
Sheekooyinku Labaduba.
Canadian boy wiilkii way diideen, weji weji bayna u diideen.
Way ku fashilmeen, Caaisha, because familadii baa hoos ula soo xiriiray.
Way ku fashilmeen.
Wa mid kasta fariirayda bidix buu ka baxay. No, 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 inka marka dambe waad ogeyd oo Canadian boy inka qolo kalaa lagu rogay oo la yidhi waa qolooyinka afka xiran.
Ninha muudgal.
Wiilka yarka oo maskiinka ahaa waataad xasuusataan. Gabadhan caafimaadkeeda hadda wuxuu ku jiray inay Ridwaan ku ekaato, qofkii la xiriira oo la xiriirayana ay dhahdo Ridwaan hala ii soo maro. Ridwaan cunugan waa Kenyaan, safaaradaha iyo systemka iyo wax waa cunug dowlad ku dhashay oo dowlad ku dhex nool weeye. Dadkan Soomaaliya ka yimidoo dhagaha xiran oo kale ma ahan, ma fahantay?
Nin wax bartana wuu yahay.
Haddii aan Waana cunug wax bartay oo wadan system la wax ku bartay.
Xitaa Abdijaana oo caawiye Canadian boy wuxuu dhaha waa caawina haddii gabadhii laga helo ay caawiyo.
Wuu caawin alla maanta Marka hoosaan kuugu degay. Cayshoy, gabadhan marka caawimaada Meelaha hadda laga raadinayo ama dadkan hadda already soo xexeydanaya halkooda ma jirto, ma jirto.
Ma jiraan.
Meelahaasna wax uga hallaaba maahane waxba ugama hagaagayaan. Waa hadday aqli qabto.
Hal uu sii meega sug, haye, ku soco.
Ma fahantay? Waa hadday aqli qabto, because already Daahir maanta wuu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi Cayshahay, "No, no, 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 aniga wixii hoose oo reer hoose ama gelayo, laakiin I try inaan ayadii waddanka Holland kusoo celiyo." Already haddaaba diidayso wixii in gudaha jiray, gabadhan sharci bisa kama maqna, xaq baa ka maqan, hooyadeed baa ka maqan, xaquuq dhan baa ka maqan, wax kastaa ka maqan. Qofka moogta qof markaad caawinayso, walaal, dhaxal baa ka maqan.
Dhaxal baa ka maqan.
Waa inaad tiraaha maagta, no matter what, aniga hooyaday hadday dhashay oo rabo qof miskiin Caysha inaan caawiyo, waa inaan dhaho qofkan caawimaadiisa.
Horta gabadha ayadaaba caafimaad u baahan. Holland hadduu Daahir gey kara, allahaasaa muhiimada.
Isug xabiibti, sug. Sug, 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 sug. Daahir Holland ma keeni kara, Daahir safaarad ma ahane. Dadka waxaan la yaabay ani garaadadan baas oo bini'aadanka garbaha uga taxdaanaysa lahayn. Dhagayso, gabadhan meelaha caawimaada ka jirto Allaha sulansiiyo. Waa wiilkii maanta kuusoo qabsado oo Canadian boy caawiyey. Abni sugitaanna waa Ridwaan Isaaq. Meelaha kale wixii loogu gebgabdhaha waa qalad. Gabadhan qofka caawimaadeeda ay lilaahi ka tahay waa inuu ayada ka bilaabo. Horta gabadhan maxay waxaan ugu dhaceen? Maxaa ka maqan? Yaa ku sameeyey? Sideebaa qofka ku sameeyey sharci loola tiigsan karaa? Laakiin waxaan ka caawinayaa Holland inay kusoo noqoto. Holland habar kastaa ka caawin karto. Hadday ay sharci ku lahayd, ay ku lahaan jirtay, habar kastaa ka caawin karto. Cid ay marti uga tahay maleh. Iyo ayadoo xoogoo isnoolnoolayso oo information raadiso oo dadkii dadka soo bixiyey sida wiilkaasoo kale iyo la xiriirto. Waxa aa loo baahan yahay mogta qofka ayada naftka waa inay dadki la shaqayso, waa inay dadka u dhabagasho. Abudijaal miyuu ahaa wiilkii? Magaciis waa iga qaldan yahay. Wiilkaasoo kale waa inay la xiriirto. Abutijaan oo kale waa inay taleefanadiisa ka jawaabto. Caysho waa inay la xiriirto, because waa qof bannaanka yaallo oo wuxuu caawiyey aan ognahay. Labadan kale waxay ku fashilmeen buu asaga bannaanka keenay. Marka aniga gabadhaas waxaan kusoo gebagabaynayaa, hadday caawimaad rabto, Ridwaanna gacanta ha ugu jirto, wiilkaasna hala xiriidho. Waxaan kaloo gabgabo habartay habartay soo maaha naagodka ee hooyadaa lagu riday oo fuustada ahaayoo daamurka karkarsanaa ku jiray baa lagugu ridayaa dadka ka fogow. Ani wax la qarqariya maba aqaana iyo wax dabool la saarsaara midna waa kaaga baxay, Cayshaa.
Neha ku soco, neha. Information noo haysa.
Wallaahi that's true, Farxiyo run.